Adoo jab yariisa ahaa go markii shan waara lagu xiro, go-yaasha shanta waar iskuma fiicinin. Go-yaasha yaryar baan isku fiicanahay oo saddexda yaardi ah iyo saddexda yaardi iyo barka. Bulshada weynta Soomaaliyeed ee ku xiran YouTube-kayga aad baa u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogta waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaa xalay waan kurboonayay oo warqadan ayaa ii taalo, weli maan furinin, saa ujeedaanba intaa laga furayaa, weli maan furinin. Iisoo duceeya dhammaantiin. Saaka waxaan diray email markii aan soo kacay, messagena WhatsAppka ayaan ku diray. Insha Allah biidni Illahi alkariim. Mid labaad, beri oo galab ah oo bisha 1 tahay, December 1deeda, waxaan bilaabi rabaa shaqo cusub. Shaqadeedu hore waan ii kasoo tegay, lockdown ugu jiraa, haddana way ii ahaan weyday. Axmedaa shaqo bilaabay, Axmedaan ka maseer shalay subax markii uu shaqadii aaday, kuwii shaqadii soo waceena waxaa lagu dhahay PCR test ma wadataa mise tallaalaa wadataa? Tallaalaa wadataa. Isla feermadii shaqada u dirtay qeybteeda kale oo xaafadda sagaalaad ah waa soo waceen, waxaa lagu dhahay shaqadaas PCR test yaa la rabaa, haddii aad mudoraad sameynin maanta ma geli kartid, laakiin waxaa geli kartaa shaqo kale oo beri subax 30-ka bisha oo saaka ah bilaabanayso oo isla shaqadaas ah. Axmedow, hee, telefoonka iisoo dirno naagta, anigana aa wacday, shaqaa rabaaye. Maseer iga dheh, maseer iga dheh, maseer iga dheh, qof jiraa maseero. Telefoonkii iisoo diray adoo cabaar markuu guri ka baxay kabacdi telefoonka iisoo diray, waa sugi waaye, waa wacay, telefoonka iisoo dir, isug baskan saaran anaa kuusoo diray. Haye, intii aaba la iisoo diray waaba labistaybo. Intii ogeed way ogeed, saaxiibtay ogeed iyo Axmed walaashiis gabar ah bes. Waaba baxayba, feermadii labadeeda lugood ugu tegay. Jidka dhexaanoo sii socda aa la iisoo diray. Ma fiirin, waxaas dhaha haddaa fiirisid oo shaqadii isla shaqadii aa soo heshid, wuxuu ku dhahaya anaa kuusoo diray, maogtiin madaxa dhulka gacesho. Ma fiirini marka arkay, koraanka arkay, naagtiina ma wicinin. Feermadii labadeeda lugood ku tegay, foomkayga qaatay, waxeege. Then alxamdulilah shaqadii waan soo helay. Xilli galab ah ayaan gelayaa oo awal subax aan geli jiray maha shaqada, hadda subax dhan gurigaan jooga, gurigaan ka shidanaa, quraacdan sii karina, Axmeda quraacda u diyaarinaya, asaa 6da iyo barbaxaayo, qadadaan sii diyaarinaya oo sii qadaynaya, Axmeda qadadiis u diyaarinaya, gurigaa sii kala hagaajinaya, ilmahayga ballamahooda, aniga sidoo kale ballamahayga. Ani shalay ballanaan lahaa, laakiin ballankii maadaama aan shaqadaas doontay, haddana aan soo arkaya adresskii aan ka shaqayn doono, maan aadin ballankayga, waan stop gareeyay. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim maanta aan haddana ballan kale ka qabsaday. Isla shalay aan ballan ka qabsaday, waxaan ku dhahay mid kasoo gaari karo, inkastoo saacad aan soo daahay, 2da duhurnimaan ballansanaa, 3dii xaafadda imaaday. Marka waxaan ku dhahay ma kasoo gaari karo, markii 6 saaci bareed ma kasoo gaari karo, ballanka ii bedel, beri iiga dhig. Beriyaa la iiga dhigay. Haddana wiil walaalkayaa baxooyo saaka, waa bixi rabaa oo PCR test inaan sii mariyo aa rabaa, beriyu baxaaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeya, Soomaali Maxamed iisoo duceeya. Wallahi billahi saaka waa korbaysanaa. Warqadaana haddaan furaaya. Asalaamu calaykum. Inkastoo aan jeclaan warqadaha inaan saas u furo, haddana waa ii furmi weyso maaha.
Waxaa la iga rabaa saddex loonsotalo u dambeeyay bishii sagaalaad, bishii 10aad iyo bisha 11aad, saddex loonsotalo ah. Waxaa kaloo layga rabaa in aan canshuur celin inaan xaraystay sidoo kale, sababtoo ah markii aan shaqada kasoo fariistay kuwa imsta u tegay markiiba isla maalinkiiba, horta 8 bisha aan shaqada kasoo tegay, 8-dii November bisha hadda lagu jiro, weli waxaa igu dheganaa, maxay ahayd, kuwa shaqada 20-kii bisha oo Sabti ahayd, maalinkii ka horreysay Jimcada 19-kii bisha aa kurdugumkayga qaatay. Intaas waxaa la dhahaa shaqada iska soo gal, waa kana shaqada aada igu badatay, xoogaana waa ku ishtiraysay. Waxaa is dhahay 6 bilood ugu yaraan, haddii kale sanad guriga soo jiif, imsta lacagta ka qaado, maxaa kaa galay, waa soo shaqaysatay, lacagtaada aa soo shaqaysatay dib u cun. Haddana waa ii ahaan weydayo warqado badan oo iska soo daba dhacay oo kuwa ilmaha iyo lacagta ay goosanayaan iyo caafimaadkooda, waa ilma caafimaad aday kugu noqonaya waarid markaad taa shaqaynaysid. Kabacdi haddana waxaan is dhahay ma iska xamaalatid oo aniga shalayba soo helay shaqada. Marka warqadan waxa waaye markii aad shaqaynaysid oo eleminte bixinaysid, haddana 25% Weihnachtsgeldiga, lacagta oo Weihnachtiga xilliga qaboobaha iyo lacagta xilliga samarka ee Urlaubsgeldiga ay dhahaan, 25% haddana ilmaha loo jaraya. Maadaama marka Weihnachtiga ay soo dhaweyd oo bisha dambe Weihnacht aan qaadanayno, bisha 12aad ee berikooda ah Weihnachtiga lacagteeda ay noo soo dhacayso 15-keeda miya haa ay soo dhacayso. Markiiba kuwa ilmaha ayaa waxaan diray email, waxaan u sheegay inaan shaqada kasoo tegay, imstana aan hadda ku ahay aan ka iska amnigareeyey. Marka maadaama haddii aniga wax la iga rabo imsta loo raacan karo, waana sida sharciga ah, oo markaas imsta 1100 euro bay siinaysaa. Marka sidii aan u sheegay, marka warqado badan oo iisoo direen hadda, marka ayagaa warqad iisoo direen 3-dii bilood oo u dambeysay loo satilkaa keen lacagta kusoo gashay, haddii canshuur celin xareysatay waa markaad ilmo lacag siinaysa canshuur celin xareysane. Markii laba loona xaree, laba Vertrag ay xareynaysaa, Vertraga ilmaha lacagta aa ku siinaysidna waa xareynaysaa oo lacagta nus aa lagu soo celinayaa. Midna waxa waaye shaqada, oo shaqada hadday lacag yar tahay adaa lacag kusoo noqone, hadday shaqada lacag badan tahayna adiga ayaa canshuur lagugu yeelanayaa. Marka hadda warqadan saas waaye. Marka insha Allah biidnillahi alkariim isla maantaba 2da duhurnimo waan ka jawaabi doonaa. Iisoo duceeya oo waxay igu soo duceysaan saddexdeyda wiil ee Cabdixaafid, ee Cabdishakuur, ee Cabdiraxmaan le inuu Ilaahay iisoo celiyo, anigana caafimaad dhuuxa iyo dhimirka galo Ilaahay isiiyo, inta ila midka awlaada ka maqanta Ilaahay awlaadooda inuu usoo celiyo. Marka wallahi aad baan u kurbaysanaa, bal horta iisoo duceeya. Saaka waxyaalo badan oo waxaa jiro aan qalbiga ku hayo saaka subax adduun eh, waxyaalo badan oo qalbigayga gubaya oo qalbiga aan ku hayaa jiro, laakiin kama hor dhacaayo insha Allah biidni illahi alkariim. Idinku ducada leh iga soo daba tuura, afar afar faatix inta guri joogta ha iisoo marto, hooyada keligeeda guriga joogta ee laftigeeda afarteeda faatixa iisoo marto, labada iyo saddexda isla joogaan afar afarta faatixa igu soo kaalmeeyaan. Please and please, commentiyo qurux badan oo ilmahayga dareenkooda saa uga xuntihiin iyo maxay ahayd support aniga ay support garanaysaan intaba iisoo qora. Hadda aniga waa kasii baxayaa, aadna waa idin jeclahay, aadna waa idin salaamayaa. Wiilkaasaan tastiga geenaya, tastiga markaan kasoo noqdana howlo kale ayaan sii qabsan doonaa biidni illaahi alkariim, oo kuwa aan la kurbaysana ay ka mid yihiin.
Xilliga aan seexanin aan kurbaysana, dabcan wejigayga ayaad ka dareemi kartaan. Wallaahi hameen hore horta waa dhafray oo ana edabdarro u dhafray, oo asxaab iyo dad badan oo aan isku cusubnahay oo social media ku jiro oo jaajumo iyo u horeeyaan aan iskala baashaalayay. Laakiin xalay waxaan isku dayay inaan seexdo, laakiin stress haddana waa seexan waayo, waxaa madaxay ka dhex guuxaayay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Commenti qurux badan iisoo qora. Saaka wallahi waa kurbaysanahay. Kurbada Ilaahay baa faydo, Ilaahay baa kurba fayde ah. Idinkuna waan idinla wadaagi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim wixii macquul ah, wixii macquul ahayn oo la sheegaynin, ama maxay ahayto waxyaalo kale ah ama secret ah ama emailadaas aan diray qoseeya, oo haddii la iga soo jawaabo iyo haddii la isoo waco labadaba ah, waa idinla wadaagi doonaa. SMS-ka aan diray waa idinla wadaagi doonaa natiijada kasoo baxda. Emailka aan diray natiijada kasoo baxda waa idinla wadaagi doonaa, sababtoo ah aniga faamilkayga tin fareenkayga waa faamilkayga. Waxaan wax walba idinla wadaagayaan waxaa waaye in aad tihiin dad qalbi wanaagsan, markasta iisoo duceeya, dhib iyo dheef wixii aan qabo aan la wadaago. Marka biidnillahi alkariim saasay inoo ahaanaysaa. Aadna waan idin jeclahay, waan idin wada jeclahay. Ilaahay ikiin xifdiyo. Sii share gare, sii like gare, subscribe waa dhiirigelinteeda channelka cusub tahay. 26,000 aan asbuucan buuxino insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda 26,000 waxba noogama dhiman, wadada 26,000 aan saaranahay. Aad baan idin jecjeclahay. Dadkii la iga beeray Soomaali Maxamed,